Videogan waxaan usoo duubayaa, aad buu murugo badan yahay. Horta xanuunada maskaxda Soomaaliya inaynu yaraysano maaha, ma fahmaysaan? Waxaan daawaday Barbar, Cumar Barbar, oo comediana iga qosliya, wiil aan aad u jecelahaya, fanaan aan aqaanana ah, personally nin aan u aqaano oo magaranaysa TikTok aan ku bartay, wiil wanaagsan ah, qosol badan, farxad badan baan arkay video badan isagoo maanta soo duubay. Dhowr saacadood videoba video kaluu ka daba imanaya, wuu soo duubaya. Wiilkii wuu isku dhex daadsan yahay, calashan ereyada uu ku hadlayaa macno badan ma samaynayaan. Marka waxaan doonaya bal Soomaalihay, maxaa la yidhahdaa, inaad ila daawataan siduu u hadlayo ayaan rabaa. Horta inaad ila yara daawataan, please.
Waa walaalkiin Omar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa la ibedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay, ma fahanti? Anigu laakiin nuurka iyo iftiinka gabadha ayaana ay dhashay iyo ayadaba basementigaasay dadka ku qalaan, keliyaha iyo beerkaana lagala baxaa, qofkana spare part baa laga dhigaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Gabadheeda ayaan iyo maamada la joogto Ciise Maxamuud, waxoo dhan filim baa la jilayay. Keliyaha iyo beerka baa laskala baxaa. Meeshuna waa Yurub. Ha layga soo gaaro, laami baan taaganahay. Gabadha eedaday Xamdi Ciise Galow maahan qofkaad u qabtaan. Waa kaas, intaa ogaada, maahan qofkaad u qabtaan. Gurigeedana inay igu qalatay rabtay, basementiga la igu qasho, waadna arki doontaan. Aniguna magaaladaasaan lugeynaya, wiilkaasaa khad isiiye miskiinka oo halkaa fadhiya. Eedaday. Asxaabta reer commenti, qofku markuu hadlo oo si weliba gobonimada u hadlo, dadka waxaad kow ka tihiin loo adeegsado oo waxa weeye commentiga khaldan u qora. Waa taagan yahay hebel, wuu soo wataa, depression baa haya, kaniiniyo, wuu cabsan yahay, olololo, waxaasaad shubtaan. No, aniga saas no. 7 sano baan social mediaha isticmaalayaa, weligeyna lama arag anigoo social mediaha xaaladahan oo kale ka hadlaya. Laakiin waa daale. I am so tired. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa waa daalay. Aabadaniyow, waan daalay. Puntland iyo dimuqraadiyadda waa jeclaa, laakiin ayadii baa na soo afjaraysa mid mid. Yaa aad haddaan u hadlana, sida adeerkay Yaasiin Cabdisamed baa wheelchair la isaarayaa. Marka adeerkay Daniyow, Iskalaaji, ninka naas nuujinaya waa adiga. Aniga igama raganimo badna, igama dadnimo badna, laakiin wiilka naas nuujinaya waa adiga.
Xanuunada dhimirka aniga waxay ila tahay sixir ilama aha. Dadka qaarkood waxay leeyihin waa la sirxay, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxbaa wax loogu daray, dadka qaarkood waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdayey, wuu waashay, dadka qaarkood qofiba wax buu leeyahay. Dadka qaarkood waxay leeyihin faji baa loo walaaqay, qofiba wax buu odhanaya. Laakiin aniga ilama aha. Calaamadahan walaalkay baa lahaan jiray. Qofku markuu xanuunada dhimirka qabo, kusoo boodo marmarka qaarkood bay noqdaa oo psychosis uu ku dhacaa. Psychosiska markuu ku dhaco qofku, isagoo hurdo la-aanaad trigger garayn kartaa, hurdo la-aan aad u fara badan. Muddadii ugu dambeysay saynu arkaynay, kolba magaaluu degayay, kolba meel buu u socday, kolba meel buu marayay. Waxaa dhici karta inay hurdo la-aantu keentay, waxaa dhici karta inay ma garanaysaay, waxyaalo kale, balwad ama wax keeneen. Waxaa dhici karaysa inuu, ma garanaysaay, family genetic ugu jiray. Waxaa dhici any things baa trigger garayn karaya siday hal mar kuugu soo boodo.
Xanuunada dhimirka ah waxaan ka xumahay wiilasheena inaynaan hoos u eegin, inan mar walba nin ragaa tahay is adkee la yidhaahdo, inaan dhakhtar caafimaad oo maskaxda la isku geynin. Shakigu markuu soo bilbilowdo qofku inaan dhakhtar u tegi karin, inuu daciif isku arkaayo, inuu qofku odhanayo mar walba "Waan fiicanahay, waan fiicanahay," siduu hayo maalinta dambe anagoon xeerkiisa iyo ma garanaysaa waa nin raga, ma ooynayo, oohin ma ka eeg arkayno, qalbijo ma ka dareemayno, waxba kama arkayno. Nin ragaa tahay is adkeeda sida loo hayo isku adkaynayo inbuu maalin waa u leeyahay. Dhibaatooyin aad u fara badan baa wadankeeni taalla, dadkeeni taalla. Maalinba wiil baa sidaa naga noqonaya. Waxaan rajaynayaa dadka ehelkiisa ah ama dadka qaraabada ah ama dadka yaqaana ama dadka la xidhiiri kara ama dadka meel lagala xidhiira garanayaan inay la xidhiidhaan oo meesha ugu horeysa ee dhakhtar caafimaad oo maskaxda oo Yuruba ay geeyaan. Hadda wuxuu ku sugan yahay Norway oo uu Maraykanku ka yimiday. Maadaama Norway joogo, dhakhaatiir badan oo maskaxda ah baa jirto fiican, ha loo geeyo. Qofku markuu psychosis markaasoo kale ku dhaco waa in la jiifiyaa dhakhtarka dhimirka si irbada loogu mudo oo loo dejiyo. Ha ka baqanina Soomaalaha intaad idinka keligiin kaxaysaan, intaad meel geysaan, yaanu kasii darin, yaanu kasii darin. Waa haddii aad cid uu ku kalsoon yahay hadda hesho. Haddii ay arrinkaa ka fursan weydaan, dadka taleefankiisa garanaya, dadka garanaya meeshuu hadda taagan yahay, meesha uu ku sugan yahay oo dhan, askarta ha wacaan. Ciddii wici karaysa ha soo hesho, ha la kaxeeyo, askartaa geynaysa meel uu ku nasto. Intaas sameeya haddii aad ehelkiisa tihiin weeyaan ood qaraabadiisa tihiin. Waxyaalahan ma garanaysa leeyihin waa sixir, waa sidan, waa kan, hebel baa sirxay, kan baa sirxay, ha idiin dambayso waxaasoo dhan. Imika caawimaad buu u baahan yahay. Wuu kala hadlayaa, wuxuu leeyahay hebel baa lafaha igala baxaya, kan kalaa spare part ii dirsanaya, laf baa la iska saaraya, beerka banaanka la iska keenaya, waxaa la isku qashaa meelaha hoosti, dhulka hoostiisa la isku qashaa. Waxaasi wax normal ma aha. Hallucination inay tahay toos bay u caddahay. Inuu qof sheekaysanaya yahay oo isla hadlaya waad arkaysaan. Qof hadaladiisu meelay u socdaan, meelay ka socdaan ayna jirin waad arkaysaan. Mar wuxuu leeyahay dad iskalaaji iyo dad baa magaranaysa shirqoolle ii sameeyey. Mar wuxuu leeyahay qoladanaa sidaa i tiri. Wiil laga bartayna maaha, wiil balwad badan lahaayo magaranaysa dadkay balwaddu intay daashatay aynu naqaano, aynu naqaano hebel wuu cabaamay, hebel saasuu sameeya, balwaddaa daashatayna ma aha. Wiil aan waxaasoo dhan ku aqaana maaha. Wiil iska faniya, social media iskaga jiri jiray, TikTokiisa iska soo furan jiray, Soomaalida ka qosliya, marna heesa oo aad loo wada jecel yahay weeye. Dadka qaarkood xataa waxay leeyihiin gabadha yaroo TikTok iska kale iskala yara sheekeysan jireen oo Sahre la yidhahdo, maalmo wada hadli jireen, ayaa malaha sixirtay, kanaa sirxay. Tuhunku ma fiicna. Dad Soomaaliyaynu nahay, dad Islaamaynu nahay. Ilaahay ka baqda, iska daaya tuhunka qofka biniaadanka aad tuhumaysaan. Iyaga laftirkooda ma garanaysa dadka kale tuhumaysaan, saasuu sameeyey, kan buu sameeyey. Dembigooda yaa idinka dhaqaya? Cid idinka dhaqaysaa ma jirto. Wiilkani sidaad u aragtaan buu xanuunsan yahay, qor buu joogaa, cid kaliya iyo beer iskala baxaysaa ma jirto. Caqliga saliimkii ha shaqeeyo. Askarta u waca haddii aad meeshuu joogaydaan garanayn. Haddii kalood garanaysaan qof u wanaag, qof uu garanayo si fiican u yaqaana, ha sasabo, ha kaxeeyo, ha jiido. Intaasuu diida u yidhahdo no, meesha keliyada lagala baxaya, waxaan baa lagala baxaya, kaxeeya, dhakhtarka dhimirka u geeya oo aamina psychologiga, aamina, aamina in qofka biniaadanka uu sida jirkeena ay u xanuunsatay, farta u xanuunsato, lugta u xanuunsato, maskaxduna inay u xanuunsato. Aamina Soomaalaay, aamina. Waxaan maalinba wiil baa xanuunsanaya, maalinba mid baad TikTok ka arkaysa, maalinba waxaad arkaysaa mid sii socda, mid baad arkaysa. Waayo maskaxdeenna umaba danaynaba, umaba haysanaba inay jirkeena ka mid tahay. Haye, ama waa waalay ama waa miir qabaa weeyaan, labadaa wax u dhexeeya malihinba. Isagana aynuu soo ducayno. Ducada xataa meel fog bay ku dhici karaysaa. Qof walba oo videogan daawada ha u duceeyo, u duceeya, u duceeya. Mac salaama guys.